Ani horta wax waa iska soo diyaariyey. Insha Allah Ilaahna la garab galo. Waxaan rajeynaa kaalmaha koowaad inaan kasoo muuqdo.
Sidoo kale inta halkan waxaa ugu mahadcelinayaa aabahey Ibraahim Cabdulaahi. Haddaba fariinteeda oo arkayaba waxaa dhihi lahaa, waxaa rajeynaa inaa galo kaalinta koowaad maadaama uu balan iga qaaday, insha Allah. Mobeelo iga balan qaaday.
Insha Allah, maadaama form one noqon rabno, marka imtixaan galno, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen sideedaad si aan ku nahay Hirshabeelle mana buundooyinka koreekeen.
Waqti badan iyo juhdi badan ayaa ka bixiya. Habeen walba oo dhafuraa, subax walba markaa salaad dukana xataa waa soo kacaa, waan akhriyaa. Oo ardayda dhan xataa waxaa ugu duceynaya kulligeena dhan inaan kaalinta soo korto. Aabbahay waxay balan iga qaadiy, hooyaday inay oo hadiyad qaar ay siinayaan.
Kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad waa inaan ka muuqdo. Shucuurteenna ma la soo koobi karo. Haddaan nahay dhammaan ardayda class 8, waxaan rajaynayaa dunida iyo daafeed meel kastoo ka joogaan in kaalmaha hore kasoo wada muuqano.
Runtii waan jeclahay waalidkay iyo macnaa dadaalka igu bixiyeen inaan khasaari marawi, mana doonaya inaan hal imtixaan aa dhaco.
Meesha ugu mahadcelinaya macallimiinteeda sharafta leh ee ka socota iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Meeshaan waxaa kaloo sii mahadcelinaya waalidiinteeda halahan soo gaarsiiyeen inuu soo dadaalay inaan maanta imtixaanka sideedaad u fadhiisto.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Muuse, kana socda Horseed Primary and Secondary School. Marka maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay imtixaankan, wax badan aan soo sugaayay. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo. Wallaahi diyaargarow fara badanaa ugu jirnay, ayaantaa dhanaa diyaargarow haynay. Maxay dhahanaa cashiradii dib usoo dhaafnay, aan ku celcelinaynay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana jeclaa lahay aniga nafsad ahaanteeda 10-ka kaalin ugu sareyso inaan ka mid noqdo.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Xuur Shilowle oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Jowhar Bile. Shucuurtayga ma la soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay imtixaanka sana dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 oo maanta oo noo daha furmi doono. Kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad waa inaan ka muuqdo. Shucuurteenna ma la soo koobi karo. Haddaan nahay dhammaan ardayda class 8, waxaan rajaynayaa dunida iyo daafeed meel kastoo ka joogaan in kaalmaha hore kasoo wada muuqano. Oo ku dhawahay horta Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan kasoo muuqano kaalmaha u horeeya, inaan kasoo muuqanaan rajaynayna. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda iyo dhammaan madaxweynaha Hirshabeelle. Dhammaan waxaa leeyahay hambalyo dhammaan ardaydeena oo halkan oo maanta oo imtixaanka iskala gelayno. Waxaan leenahay kaalmaha koowaad inaan kasoo muuqano.
Waan dhowahay. Magacayga Cabdiqaadir Qaasim Cabdiqaadir. Waxaan kasoo jeedaa degmada Jowhar. Waxaan dhigtaa iskoolka Horseed School ee ku yaala xaafadda Horseed. Maanta waxaan galayaa maanta ugu horeysay aan galaayo imtixaankii dowladda ee shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waana maalinta ugu horeysay dhammaan iskoolada ka tirsan degmada Jowhar dhammaan maanta ay wada fadhiisanayaan oo ah 5ta Juun. Walaal, waa mahadsan tahay. Haddii aan nahay dhammaan ardayda kasoo jeeda Horseed School ama dhammaan ardayda kasoo jeeda degmada Jowhar, waxaan leeyahay dadaala oo imtixaankiina adkaysta, su'aal walbana aad taqaanaan ka jawaaba.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Maxamed, anoo ka socdo iskuulka Horseed. Maanta waxaan gelaynaa imtixaankii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa manaan oo imtixaanka buundooyinsan gudbo, insha Allah, maadaama form one noqon rabno. Marka imtixaan galno, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen sideedaad si aan ku nahay Hirshabeelle mana buundooyinka koreekeen.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum. Ani horta wax waa iska soo diyaariyey. Insha Allah Ilaahna la garab galo. Waxaan rajeynaa kaalmaha koowaad inaan kasoo muuqdo. Guul dhammaanteen, guul inaan wada guuleysano. Waxaan mahad celinaa dhammaan macallimiinteyda oo waalidiinteyna iyo wasaaradda waxbarashada. Halkan ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaa imtixaanku inuu noo fududaado.
Aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah arday ka socda ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xasan Barsane School, oo ahna magacayga Xasan Cumar Cusmaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maantana imtixaanka si nidaamsan ayaa ugu soo diyaargaloobay. Waxaan ku faraxsanahay sidaan isi qurux badan inaas imtixaankii igu soo dhammaado oo natiijo aan ku faraxnana aan helna baas sideed dhammaan. Ayaan ugu faraxsanahay maanta inaa oo ka mid ah ardayda fadhiisanaysa, inkastoo arday badan oo kala duwan aan ku galayna. Waxaan rajaynayaa inaa ardayda dhammaan aan wada baasno.
Anagoo fasalka sideedaad ka socdo oo iskuulka Sheekh Xasan Barsane, waxaan rajeynaa inaan imtixaanka dowladda aan baasi doono. Waxaan rajeynaa kaalin labaad inaad helo, koowaad maro.
Alxamdulilah, magacaygu waa Neli Baashir Cali oo ka socda iskuulka Sheekh Xasan Barsane oo galayso iskuulka Sheekh Xanafi. Wallahi alxamdulilah, wax waa soo diyaariyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kaalimaha ugu horeeya kasoo muuqdo.
Ardada fasalka sideedaad tihiin Sheekh Xasan Barsane, iskuulkaaga maxaa u rajeeyay? Maxaa leedahay macallimiinta?
Waxaa u rajeynaa iskuulka macallimiinta. Horta waxaa u mahadcelinayaa macallimiinteeda oo halaha igu soo dadaalo, halaha i soo gaarsiiye. Maanta sideedada ah waa ka bixi rabaa, fowana rabaa inaan noqdo. Marka waxaa kaloo u mahadcelinayaa waalidiinteeda oo intaan ii soo dadaalay.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Qaasin, kana socota iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Maantana waxaan fadhiisanayaa imtixaanka sideedaad, waxaana ku galayaa iskuulka Sheekh Xanafi. Waxaana meesha ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda sharafta leh ee ka socota iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Meeshaan waxaa kaloo sii mahadcelinayaa waalidiinteeda halahan soo gaarsiiyeen inuu soo dadaalay inaan maanta imtixaanka sideedaad u fadhiisto. Waxaana rajeynayaa kaalimaha ugu horeeya inaan galo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horey magacayga waa Maandeeq Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ardayda galaysa imtixaanka dowladda. Waxaa ka socdaa dugsiga Daryeel Agoon. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalimiinteeda, waalidiinteeda iyo asxaabteeda imtixaankii galayso. Waa ku faraxsanahay, dareenkey lama soo qiyaasi karo. Hirshabeelle waxaa dhihi lahaa, waxaa u rajeynayaa guul. Macalimiinteeda horta halkaana ugu mahad celinayaa, ma soo koobi karo abaalkooda, juhdiga ay igu soo bixiyeen iyo dadaal fara badan. Halkan waxaa salaan qaas ah ka salaamayaa ustaadkeyga Xasan Cabdulaahi Cabdulle, maamulaha dugsiga Daryeel Agoon, iyo macalimiinteeda kaleenta. Waxaa kaleento halkan ugu mahad celinayaa aabahee Ibraahim Cabdulaahi Nuur iyo sidoo kaleento hooyadee macaan Deeqa Cabdi Xasan. Aabahee Ibraahim Cabdulaahi, haddaba fariinteeda oo arkaayoba waxaa dhihi lahaa, waxaa rajeynaya inaa galo kaalinta koowaad maadaama balan iga qaaday, insha Allah.
Balan noocee kaa qaaday?
Mobeel igu balan qaaday. Waxuu dhaha, haddoo kaalinta koowaad gashid, mobeel ay igu leedahay, mobeel kaleento.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ballantaas haystaa?
Haa.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waxaa Xasan Cabdulaahi oo ku faraxsana maanta imtixaanka dowladeeda oo galaayo. Marka waxaan dhahaa ardayda dhan, waxaan dhahayaa inaad imtixaanka ku guuleysteen gebigeenaba. Wallaahi waqti badan iyo juhdi badan ayaa ka bixiya, habeen walba oo dhafuraa, subax walba markaa salaad dukana xataa waa soo kacaa, waan akhriyaa, oo ardayda dhan xataa waxaa ugu duceynayaa kulligeena dhan inaan kaalinta soo korto. Aabbahay waxay balan iga qaadiy, hooyaday inay oo hadiyad qaar ay siinayeen, hadiyad gaar ah aniga keligay ugu talagaleen.
Haddaa kaalimo hore aad gasho?
Wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay guul dhammaantiina iyo farxad ku noolaada. Mida kale, hooyadii iyo aabihii Xasan Cabdulaahi Cabdulle waxaa ugu mahadcelinaya juhdiga iyo lacagta iyo intaba wax walba oo igu bixiya anaka daraadeena iyo waxbarashadeena iyo walaalihii kulliiba. Ugu mahadcelinayna aabihii Xasan Cabdulaahi iyo hooyadii Xaliimo Cabdulle Nuur. Ugu mahadcelinaya. Hooy, waxaa ku leeyahay soo dhow, welcome.